Aa joogtiin soo jajkiina xakum, soo jajkiina Aamina.
Allah Faadame, dulmiga iska daa. Hadda ta laga hadlayo ka hadal, gabadha dulmi badana.
Haye, qofka hadla leela dejinaa ku soco abaa hadda dadka la wada dejinaa.
Hal mar Lamiisa, wax yar Lamiisa, wax yar inaa kuu sheegaa rabaa.
Gabadha marka
Faadima, hal mar sug abaay. Dadaa waxay kuu soo qoreen.
Ayada baastariye anin ma dhalin.
Faadima abaay, sorry. Dadaa waxay kuu soo qoreen gabadheena basaa keenay, wiilkiina maa keenta. Gabadha Abgaal maha miya iyadana?
May, gabadha Soomaali ma waa Masar, ninkana waa keen oo soo saarna haddaan soo saaraynaa.
Carab miyaa gabarta?
Carab waay gabadha, Masar, Maxamuud Saciid waa ku soco.
Yaman waa Yaman, may, gabadhan Yaman waa Yamani waaye.
Ha, haye.
Soo marka gabadhan markaasay curatay cunugii labaadee dhashay, ee rooseetada xatii dadka dambiga ka aaminsanay ku jirtay. YouTube-keeda marmarka qaar waa fiirsan jirnay, marmarka qaar guruubada WhatsAppka umidaa la keeni jiray, way wacdin jirtay, gabar fiicanay ahayd, laakiinse just waxay ahayd Xaliimada dhaqanka oo rabo sida Afrika u dhaqmaysa. Eeg, warka in xaqiiqda la abaaraa fiican. Waxaan caawa ugu sheegay markii la yiri gabadhii aad tahriibtay, maalin dhexdaasa marka oo 2022-da ee midhaa sheegaya, anu saas uma xafidsani, ayaa waxaan arkay hal mar gabadhii buurneed oo dharkii dhigtay.
Way caataysa qofa hadda dhahay haa.
Yes, hata gabadhii media markay ku jirta YouTube-ka iyo hadeer haddaa aragtiin, two different waa. Marka markasta waxay ka sheekeyn jirtay in reeruhu nimanka laga dambeeyo. Gabadhaas bersiis barta ee maanta joogto, Ilaahay ka sokow, iyada isgeysa. Ninaa xun iyo ninaa fiican waxaan u dhehin dhaqanka reer galbeedka ama dhaqanka qurbaha yaal maysan ku dhaqmaynin basically, runta markii loo sheego. Laakiinse hal ciladaa jirto, ummadda waxaysan fahansaneen ninkan markaa tiraa ii tali, ii tali, wuu ku dulaysan. Maxaa qabiil or orda ayadaa ogolaatay hay.
Okay, sheekada marka intee iska qaba la adhaa tira mugta inta yareeda ani markaan kugu biirinaa gabadhan iyo ninkooda ayakoo Jarmal joogaan, jawigooda degan yahay, baa waxaa la yidhi gabaree iyada dhashay baa dabaq kasoo dariishada kasoo dhici rabtay, sooshalkaa soo fargashan, ciyaalkaa laga qaada rabay, saana ciyaalka looga qaadanay. Saddexda ciyaala la fakatay, ciyaalka Soomaaliya geysay. Markay soo noqoto waxay ka shaqeynaysaa layidhi sakuurad. Sakuuradka waaba khatara, naagaha ma ka shaqeeyaan Jarmalka, halkaa nimanaan aragnaa anaga. Sakuuradu markay ka shaqeynaysay huga damtimay dhahdaa qolada waxaa wax siis huga mantima balaayada magaca adagoo.
Gabadha gabar karti leed ayadoo umushay ee wax noo soo duubi jirta, naa karti leed, laakiinse bes just waxay ibtalo ku dhigta mataqaan xaajiga sahan loo yeelo ee tilisaambul Yurub inay joogto muu dhaqmayno.
Hugumantiyaa ku dhegtay. Hugumanti markay ku dhegtay ilmihii keenaa la yiri. Ilmihii keen marka la yiri tala ku cadaata, iyadoo yaaban oo dacwo ku furan tahay ah sheekadan derbiga bilaabatay. Fagay tiri waa dheertay, waa tillaabsataa la yiri. Ilaahayna sharciga waa u fududeeyey. Dhag waxaa lagu sii kariinkaarka. Kariinkaarka marka sharciga dhag lagu sii, ilmihiyaan soo wadanaa hitir. Cidda ilmaha dhashaa diid. Ninkii naago horuu qabi jiruu ku ceshtay oo ilmo la tumaayo iyo kaamira. Ana hadda waxaa maqlaa cid wadanka joogta ama gurigooda kaamira ku xirtay, anoo Mareykanka joogta la socday. Walay way iga horeysaa, wayn aaday nooga horeysaa.
Duulka lacagaa shaqeysan Lamis, what you talking about?
Adoo Mareykan joogta ma Soomaaliya?
Naag aqli badan waa. Waaba yaabanaha gabadhii caaw soo jabtay, macnihii waxay la noqotay I'm shock dadka lagu
Walaalkaa fiiri, ninka walaalkiisa hadaa lacag siisis waxaa rabtuu kuu sameeya adduunka lacagaa shaqeysan.
Abaaye, su-aal adin weydiina: goormee nin cid ilmo kuu heeso ee kala tagteen inaad gurigooda kaamira ku xirato iyo kusoo dhici kartaa naaga naag dhaaftay?
Hooyo fariida oo ciyaalkeeda ka naxaysa kusoo dhici kartaa oo quluubtii qaayaha ka maqan yihiin.
Anaaba kulade waana naga horeysaa, anaaba ku dhahay way naga horeysaa.
War naagtaas naag karti laheed ayadoo umura ee karti laheed.
Arrinta umu Umuda okay abay Faadu Muraanburay.
Asar waaye no Umu Ashar.
Hooyadeed Gabadhan inay hooyadeed waxay ahayd aa layidhi
Lamiise.
Waxay ku waasheen ninka Abgaal yuu ka yahay?
murugtada ee umu umuda ku joogtay.
Abgaal wuxuu ka yahay Jareer Weyne.
Abay, hal mar Khadiija ii sugnoo. Faadumo, waxaa layidhi gabadhan inay Murusade tahay, umu umuda ku joogtay, hooyadeed Murusade tahay, iyadana ay Yaman tahay. Haddana waxaa la keeno waa Masar, hooyadeedna waa Sacad. Adiga qabiilka mala socotid mise mala socotid? Waxay aheed mala socotaa, Faadum Buraanbura?
Gabadha hadda ka hor waxay waa caddahayaa la dhahay, beena maaha. Horta way qurxooneed gabadha, hadday baaba'day gabadhan beautiful aad YouTube-keeda inaan tagno waa yaaqo waxay ku qornaa maxaas ahay.
Hadda lama dayi karo.
Warka iga soo dabageeya waan ii
Hoy, Uma Ashar waay.
Ninka Abgaalka
Okay. Okay, lama taabtaanay sheekada umudi marka adin adaa og mar saasaan kugu soo celisin naga dabageey Faadumo qaybta YouTube-keena naga.
Haa, horta Habar gabadhan qolku Mahatul Khayrna way joogi jirtay. Qol kalentoo Dayuuf Raxmaan iyo Banaatul Muxsiniin iyo qolal badan ay joogi jirtay gabadhan. Gabdho badan oo maamul ku jiraa jiray. Maamo oo iyadana reer Ingiriis ahaan jirtay oo Siciida la dhahayo qolkeeda oo Mahatul waxaa la dhahayo iyadana Mahatul Dayibiin la dhahayana way joogi jirtay. Gabadha Uma Ashar ay kusoo geli jirtay. Allahu mustacaane. Qolka oo maaragta markay nala joogi jirtay, sax waaye, wax badan ay ka sheekey jirtay in Nairobi ay lug ay ku imaaday, iyada ay Masaari tahay, caawa Yemana ahale ka maqlooba, hooyadeed ay Mursado tahay, abtigeed uu lacag lahaa oo business Nairobi uu ku lahaa jiray, in xaaska abtigeed ee gabadha nafta u keeni jirtay, xitaa cadayga oo cadayga xataa in loo gado inta loo diiday ee farteeda ku cadaysa jirtay, hooyadeed inay dhimatay, ayeeyadeed hooyadeed dhashay ee soo korisay, laakiin ayeeyada aysan dan iyo heelo aysan ka lahayn oo gabadhan silac iyo rafaad ay kusoo kortay, ma fahantay? Kadibna ee soo baxday oo oday weyn oo qurbahan ka imaaday intay aroostay, dahab uu u goday, ee kusoo baxday, ee kusoo tahriibtay, ee sidii Talyaani kusoo gashay, ee tahriib lugteeda ku imaaday, oo oday iyada ka weyn oo duqo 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 duq ah inay guursatay. Waxyaalahaasay nooga sheekey jirtay ee silac iyo rafaad ay ku imaaday, ma fahantay?
Abgaala haddana aroostay maano.
Okay, intaas waa nolosheedii. Sheekadan oo suuqa dhalada yaanyada iyo markaan dambana xaaladan kale.
Gabadhan marka waxay sameyn jirtay midaa kuu sheegaa, YouTube-keeda ani waa fiirsa jiray. Faaduma say sheegaysa run waaye. Gabadhan waxay sameyn jirtay jikadeeda armaajo cada ku xirnaa jirtay. Armaajada cad waxaa ku jirto 100 dhalo oo crowdanka loogu talagalay.
Karoonaka maxaa la dhahay?
Macnaha si holandeeska ku galay, mid qarfay heela ku jiro, mid waxaa ku jiro tuun shiidan, mid basal shiidan, mid xawaaji ya.
Qashin qashinka adiga waxa dhan carfis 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 carfiskii dhanaa ugu jira.
Horta Lamiise, anaga yaanyadii basasha iyo way ka sheekay jirta maan rabnaa. Marka anaga xaaladda hadda haysataa rabnaay.
Walaal macaan, muudkan agal anagaa warka wadanee, maxaa ka qaldan ebel gabadhan?
Xaaladda hadda walaal
Lamiise, horta caadi iska dhig. Aada basasha maxaa noo geysa hadda?
Khadiijo gabartaan la saxano waxay aba runtaa la sheegaa naga daadi.
Maxaa Gabartaa waxaa lagu yiri
Walaal macaan, anaga waxaan aragnaa sheegaynaa xawaaj xawaajka naagta aruurin jirtee.
Gabarta gabar fiican ay ahayd, waa run, naag ma laga
Fiiri, gabartaa waxaa lagu yiri Carab waaye. Fiiri, gabartaa Carab waayaa lagu yiri. Muhiimadda waa bointiga meesha yaalaan raba mogta. Gabadhaa Carab waaye, ninka ilmaha u dhashana Abgaal waaye.
Yahay gadowga baa ku
Gabadhaaneetii heer saasal oo dhan aa yaqaano mii maqle ee Qadiija, adi Biljimaa degan tahay, dhegeysa abaaye.
Sheekada waxaa rabnaa abaaye sababta naqadka
Abgaalow, inay idinka sheegato gabadha xaqay u leedahay waa waxaa waaye dadka
Gabadha waa dhegeysa walaale macaas anaga hana waaline.
Intaan dhan u maraysa Lamiise kuu sheegaa.